Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana watacaala amaasha cibaadada Allah naga. Xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay stress, sidoo kale xalka saxda ah ee stresska. Waa maxay stress marka la dhaho? Waa su-aal aad iyo aad u adag, sababtoo waxay u baahan tahay saacado badan iyo waxay u baahan tahay qeexitaan badan, laakiin aniga waxaa kasoo qaadan doonaa in yar oo macquul ah. Horta stresska waa xanuunada nafsiga uu ka mid yahay oo ka bilaabmo meel hoose. Waa stepka koowaad ama jaranjarada koowaad. Stresskana waa murug, waa walbahaar, waa fikir taroba ah. Fikirka tarobada ama overthinking ah wuxuu sababaa stress u sababaa. Stresskana waa xanuunada nafsiga midka uu bilowdo ama xaaladaha ugu koowaad. Sidoo kale xanuunkan waa xanuun aan muuqan. Haddaan umaan marka, muxuu yahay xalkiisa ama maxaa lagu hortagi karaa ama xataa maxaa lagu daaweyn karaa? Xalka koowaad oo lagu bixi kara dhibaatadan waa salaada. Salaad waxay wadataa awood gooniya wadataa xaqiiqa. Xalka koowaad waa salaad. Salaad markaa ku dhaho, ma ahan keliya inaad istaagto aad iska tukato. Salaad waxay u baahan tahay khushuuc. Salaada waa raaxo, salaada waa lagu raaxaystaa. Arixnaa yaa Bilaal, salaadana wax raaxee Bilaalow. Haddaa meesha ugu tagno, xalka koowaad waa salaada. Xalka labaad waa ducada. Markaa fiiriso adkaaraadka, awood gooni ah ee wadataa adkaarta. Markaa sidaas ku leeyahay waxaa waaye adkaaru sabaax, adkaaru masaa, adkaaro badanaa jiro. Adkaarta akhrisanaysid subaxii oo adkaaru sabaax ah ilaa ay casarkii, okay, waxay kuu tahay amaano, waxay kuu tahay gaashaan. Adkaar masaa markaa akhristana ilaa ay subaxii waxay kuu tahay gaashaan ama daafac ama difaac ay kuu tahay. Markaa fiiriso aad dhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billah, awood ma lihi, Ilaah keliya awood leh. Waxaan rajaynaa inaa xalaqadan wax una ka faa'iideyo. Waa anigoo ah Cadnan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.